Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada warkii oo kooban. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa cambaareysay xadgudubka loo geystay masaajidka barakeysan ee Al Aqsa. Magaalada Kampala ee dalka Ugandana waxaa ka furmay shirka taliyaasha ciidamadooda ay ugu deeqeen in ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Africa, AUSSOM. Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo bandhigtay lacaga bedeleysa shilin Soomaaliga. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korena. Kusoo dhawaad warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa cambaareysay xadgudubka loo geystay masaajidka barakeysan ee Al Aqsa. Waryaheena Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday masaajidka barakeysan ee Al Aqsa, waxa ayna falkan ku tilmaamtay xadgudub weyn oo lagu sameeyey goobaha barakeysan ee Islaamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale adkeysay inay garab taagan tahay Falastiin, islamarkaana ay kasoo horjeedo xadgudubka hargaha goose ee Yahuudda ay ka geysanayso magaalada barakeysan ee Al Aqsa. Beesha caalamka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale cid waliba oo arrintaasi wax ka qaban karta ayaa loogu baaqay inay wax ka qabato xadgudubka Israa'iil ay ku hayso Falastiin. Ciidanka Israa'iil ayaa tacadiyo kala duwan ka geystay dhulka ay xoogga ku haystaan, islamarkaana ciidamo kale ay gacantoodu xilligan ay ku maqan yihiin oo dhowr jeer duqeymo arxan daran ay ka geysteen. Waxaana arrintaasi cambaareeyey dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, Suudaan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Turkiga.
Magaalada Kampala ee dalka Ugandana waxaa ka furmay shirka taliyaasha ciidamadoodu ay ugu deeqeen howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca Soomaaliya waxaa matalaya oo shirkaasi uga qaybgalaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaase looga hadli doonaa mustaqbalka ciidamada howlgalkaasi qaybta ka ah. Haddaba sida qorshuhu uu yahay, waxaa ku biiri doona shirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay lacaga bedeleysa lacagihii la waayay ee shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdishona waa ay ka hadleen arrimahaasi. Waryaheena Barrow ayaa mikrofonka telefishinka Dana la dhex qaaday, warbixintan ayuuna ka diyaariyay.
Magaalada Muqdisho waxaa tan iyo 14-kii bishii Abriil ka taagnayd dood ku saabsan lacagaha shilinka Soomaaliga ee 1000-ka shilin oo guud ahaan laga diiday suuqyada magaalada Muqdisho in laga qaato, iyadoona sababta dhabta ah aan la sheegin. Lacagta qaarkeed ayaa waxaa lagu sababeeyey inay duugowday, waxaana sidoo kale suuqyada magaalada Muqdisho lagu baahiyey inay joojiyaan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Soomaaliya waxaa xooggeeda laga isticmaalaa lacagaha qalaad ee doolarka ee danabeysan ee teleefoonka gacanta la isaga diro, waxaana muuqataa in 1000-ka shilinka Soomaaliga ee ka haray ugu dambeyntii ku habsaday sarifka lacagaha qalaad. Khubradaha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo wax laga weydiiyey saameynta ay ku reebtay joojinta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliya bishan Julaay gudaheeda ayaa waxa ay khubradaha ay sheegeen saameynta ay bulshada ay ku yeelatay joojinta isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga in baaxadeeda laga dareemayo suuqyada iyo sidoo kale goobaha inta badan laga isticmaali jiray isticmaalka shilinka Soomaaliga. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in dhowaan ay soo bandhigi doonto lacago cusub oo dalka loo soo daabacay, islamarkaana ay howshaasi gabagaba sii marayso. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa waxa uu sheegay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii loo heli lahaa lacagoo la jaan qaadi karta suuqyada dhaqaalaha Soomaaliya, islamarkaana bedeli karta shilinka Soomaaliya. Sidoo kale, wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay wararka sheegaya in lacagta shilinka Soomaaliya lagu daabacay dalka Suudaan, iyadoona jawaabaha guud ay ka gaabsatay in lacagahaasi ay la xiriiraan arrimo siyaasadeed, islamarkaana ay soo wado mid ka duwan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay waxa ay salka ku hayso diidmada lacagta shilinka Soomaaliya iyo sidoo kale suurtagalnimada lacagaha ay shaacisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in ay soo bandhigi doonto.
Waddanka maanta waxa lagu tilmaamo waxaa horumar waaye. Horumarkan waxaa ka mid ah economical growth, dhaqaalaha ka mid ah. Haddii waddankan dhaqaale oo helo, wax badan aa noo saamaxayo, yani waxaa noo saamaxayo suuqyada noo saamaxayo, wax walba raqiisayaan, maciishadii qaaligeed waa soo noqonaysaa, raqiisay noqonaysaa. Waddanka hadda waxaa ka maqan bis lacagihii lagu adeeg lahay. Hadday mar yimaadaan, waa isu fura ilaa idinkiisa, insha Allah.
Allah noo dhiman oo dul qaadanaynaa, waxa dhiman waxaa wax iska yar waaye. Wasaaradda maaliyaddana aad ugu mahad celinaynaa maadaama ay shaacisay lacagihii soo celiya, maadaama ay shaacisay aad ugu mahad celina, waa soo dhaweynaa arrinkaas.
Waaya, bulshada marka dhibaato noocee ayay u qabtaa inay lacago bedelaya shilin Soomaaliya ay hesho?
Wallaahi bulsho badanaa go'doon u ah in lacag ay helaan. Waddanka maanta kaash ma lahan, kaashkii lagu adeegi lahaa mar haddii la waayo, EVC xabadna tari maayo. Marka waxaan rabnaa kaashkiina waa soo dhaweysanaynaa. Ewel ayagaa waxaa noo ahay deeqto noo ahay, ayagaa wax walba noo ahayd, tasdiilaadka ayagaa noo fududeynayay, wax walbana ayagaa noo qabanayay. Waa soo dhaweynayna wasaaradda maaliyadda ee ka dhaweysay arrinkaasna ku dhaqaaqi doona insha Allah. Waxaan leenahay haddaa shacabka Soomaaliyeed aan ahanana fikri fiican waaye. Dadka suuqyada ku jira waxay leedahay oo doolarka oo sarifaanana aad u soo dhaweynaya fikirkaas.
Mar hore inay keentaa la rabay inay oo soo daawacdo oo lacagta Soomaaliga hadda, laakiin inay haddana soo dhaqsato dadka aad ay u dhib yihiin. Wax haddana naftirkeena waa ka dhiba, waa u dhibanahay. Marka walaa dawladda waxaan ka codsanaynaa inay soo dedejiso oo ay noo keento shilin Soomaaliga ayada hadda sheegtay.
Mahadsanid Barow. Warkii aad kala socotay telefishinka Danan, saaxiib olanaga inta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.